Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa toddobaadkii saddexaad xafladda abaalmarinta 10,000 ee hadiyadood ku bixinaysay abaalmarino qaaliya sida dhul, geel, tiifiyo, moobilo iyo weliba abaalmarino kale oo qaaliya. Sidoo kale waxay shirkaddu xafiis cusub ka furtay xaafadda Sheekh Nuur, halkaas oo lagu qabtay xafladda abaalmarinta toddobaadkan. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka warbixiyey Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel.
Maanta waxaanu rajaynaynaa insha Allah in dad badan halkan ay farxad kala tegi doonaan oo ay guulaysan doonaan, kuwo horoo guulaystayna inay heli doonaan abaalmarinihii ay ku guulaysteen. Waxaa ka mid ah macaamiil ku guulaysatay dhul oo maanta halkan lagu guddoonsiin doono dhulkii ay ku guulaysteen. Sidoo kale waxaa ka mid ah macaamiil ku guulaystay geel iyo abaalmarino badan oo kale. Waxaanu rajaynaynaa dhammaantood inay halkan abaalmarinahooda ay ka qaadan doonaan. Sidoo kale waxaad jaanis u haysataan intiina halkan fadhida iyo inta kalena daawanaysaaba inaad idinkuna nasiib u heli kartaan inaad abaalmarinaha toddobaadkan aad ku guulaysan kartaan, abaalmarino kala duwan uu ka mid yahay guri aad u qaaliya oo shirkadda Somtel ay bixinayso, dhul, geel iyo maxay yaday moobilo iyo dhammaan abaalmarinaha kala duwan ee shirkaddu ay bixinayso. Marka waxaan idin leeyahay qof kasta moobilkiisa ha furnaado. Waxaa kaloo maanta aanu halkan iyadana u joognaa munaasabadda labaad oo ah daafurka amba inaannu xadhikajar ku samayno xaruntan aad arkaysaan ee inaga dambaysa oo noqon doonta xarunta Dahabshiil Group ee xaafadda Sheekh Nuur. Waxaad ka heli doontaan maanta laga bilaabo adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel guud ahaanba, nooc kasta oo ay noqoto, adeegyadii aad u tegi jirteen suuqa, kuwii aad u tegi jirteen xarumaha kala duwan ee Somtel iyo Dahabshiil Group ee xawaaladda iyo adeegyadii kaleba. Marka waxaanu leenahay xaafadda ka faa'iidaysta laantan cusub ee laydiin sameeyey. Waa xarun dhammaan adeegyadii aad u baahnaydeen oo dhan bixinaysa. Shirkadda Somtel waa shirkaddii dadweynaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xafiiska cusub iyo abaalmarinaha kala duwan.
Intaas kadib waxaa hadalka iska daba maray qaar ka mida guulaystayaashii toddobaadkii hore.
Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel. Marka waxaan leenahay shirkadda Somtel, waxaan leenahay waa shirkaddii koowaad ee maaragtay macaamiisheeda wax ku soo celisaa. Malaha dadki waxaan filaya dad badan yaa moodayaan filaya inaan wax kala isticmaalay. Anigu waxaan leeyahay waxaan isticmaalay adeegyada Somtel ay ka midka yihiin 5 iyo 2 maaragtay eDahabka, sidoo kale maxaa internetka prepaidka, waxaas baan isticmaalay.
Shirkadda Somtel waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin.
Waxaan ahay guulaystayaasha Somtel, guulaystay ku guulaystay geela. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan shirkadda Somtel daafaheed dunida meel kastoy kaga taalo.
Shirkadda Somtel abaalmarimaha ay maanta bixinayso ay dadweynaheeda sharafta leh ay siinayso, ay ku abaalmarinayso, aad baan ugu faraxsannahay. Guulaystayaashii baan ka mid ahay. Hambaliya hambaliya intii kale guulaysatayna ayaan leeyahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame.
Farxad bay noo tahay marka hore xafiiska naloo furay inaan u hambalyeenno sharikadaha maanta aynu haysanay Somaliland ay nasiibka u heshayna. Waxaa ka mid a Somtel iyo sharikado kale oo ka shaqeeya horumarka bulshada, wax badanna inoo fududeeya. Waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa sharikaddan, waanan insha Allahu tacaala la shaqayn doonnaa. Bulshadu waxbay gashataa, laakiin waxa fiican in bulshada wax lagu soo celiyo. Markaa Somtel inta badan wax way ku soo celisaa, hadiyado badan oo kala wada nooca ayay fiicisaa. Maanta waxaa ka mid a dee geel bayna bixiso, hableyn ay geel qaateen.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, islamarkaana waxa uu shirkadda uga mahad celiyey abaalmarinaha 10,000 ee hadiyadood ee ay bixinayso iyo weliba xafiiska cusub ee shirkadda Somtel ay ka furtay xaafadda Sheekh Nuur.
Shirkadda Somtelna mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa xarun weyn oo xaafaddan u baahneyd oo ballaadhan inay furtay. Waxaan u rajaynayaa guul.
Cabdinaasir Daa'uud oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ayaa uga mahad celiyey dhammaan marti sharaftii iyo guulaystayaasha toddobaadkan.
Laba farxadood baa halkan aanu maanta ku daafuraynaa oo kala ah inaannu xafiis Dahabshiil Group ay ku leedahay halkan uga furno xaafadda Sheekh Nuur, oo dadkii halkaa uga tegi jiray adeega shirkadda, hadday tahay xawaaladda, hadday tahay muxuu ahaye Somtel, hadday tahay qaybaha kale ee groupka u tegi jiray suuqa. Waxaanu halkan uga furnay xafiis u adeegi doona oo xaafadda Sheekh Nuur u qaban doona wixii adeegaha ay u baahan yihiin. Taas waxaanu leenahay xaafadda waxaan ugu bashaaraynaynaa inay muxuu ahaaye adeegaan u soo dhoweynay oo aanu halkan u keennay. Arrinta labaadna waxa weeyaan 10,000 ee hadiyadood ee shirkaddu sanadkan ay u qorshaysay inay macaamiisheeda ku celiso, oo runtii muxuu ahaayey waa wiiggii saddexaad ah dadka guulaystay ee ku guulaystay hadiyadaha kala duwan oo ay ugu weyn tahay muxuu ahaa dhul inaanu halkan ku bixin doono. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu ku xulannay runtii oo aanu shirkaddu ay xulatay in wax uu bulshadana anfaca, bulshada anfaca oo maal adduunyada kala duwan ka mid ah maalka, haddii ay noqoto xoolihii, hadday noqoto dhulkii oo loo baahan yahay oo noqday maanta wax bays ah oo nolosha wax ka taraya, hadday noqoto guryo aanu qalabaynay oo aanu ugu talagalnay inuu qofka noocu doonaba ahaadee ku guulaysto, oo uu maanta inagala joogo inankaa ku guulaystay dhulka oo isagoo meel iska maraya aanu maalintii horreysay halkan oo kale aanu ka wacnay, markaan sanad kale loo wareejiyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Cabdilaahi Abookor ayaa isaguna sidoo kale shirkadda uga mahad celiyey abaalmarinaha joogtada ay shirkadda Somtel bixinayso toddobaad kasta.
Waa laba farxadood. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo oon ku ammaano, ku bogaadiyo shirkadda Somtel oo ah xafladdii shanaad amba tii lixaad aan ka soo qayb galo iyagoo abaalmarin siinaya macaamiisheeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaynu bini'aadan ku nahay waa dadka. Ilaahayna markuu dhulkan keenay wuxuu ku karaameeyey waa bini'aadanka. Bini'aadanka aad u adeegto, haddaad xoos u ogaato, waad ku ammaanan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa xadhigga ka jaray xarunta cusub ee shirkadda Somtel ay ku yeelan doonto xaafadda Sheekh Nuur. Waa Hooda Maxamed Jaamaxoon, Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.